Arrinta waxaadan fahansanayn Oromiya iyo horta meeshaas haddaad ka hadlayso, macnaha waxa weeye juquraafiga haddaad ka hadlaysid, Oromiya Ogaadeniya baa iskugu yimaada, magaalo la wada dhistay bay noqotay. Hadalkii baa batay marka Ogaadeniya inay maamushay rabtaa, Diridhabana inay maamushay, Oromiyana inay maamushay rabtaa. Dadkii magaalada lahaa ayaa marka laba geesood iyagii oo federation ay isku yimiday kadib waxay yidhahdeen, annaga waxaan rabnaa maamul wareegtaa inaan samayno, sanadna ay dhinaca Soomaalidu ay maamulaan, sanadna ay maamulaan. Stillna Oromaduna way kaga warqabtaa dadkoodii, Ogaadeeniyana way
Diridhaba saas maaha, Diridhaba saas maaha. Diridhaba waxa weeye waa caasimadda labaad ee Etoobiya, taasaa keenaysa in Ismaamul gooniya ee ma aha.
Ah, waa ismaamul.
Inaadeer, hadde ismaamul maxay ku keentay? Iyo adoo iyadoo Soomaali keliya ismaamul ma laga dhigi lahaa?
Bay waxaa keenaysa maadaama ay tahay caasimadda labaad ee Etoobiya, taasaa waxay oo ummado kala gedisan ay meesha degan yihiin, taasaa waxay keenaysaa inay noqoto ismaamul gooniya oo ka baxsan. Hadda iminka tusaale ahaan kasoo qaad Addis Ababa oo kale, waxaa ku magacaaban Oromiya, laakiin dhanka kale waa waxa weeye.
Ummado kala gedisan soo kuma noola?
Way ka gedisan tahay. Marka waxaa keenaya dowlad.
Ummado kala gedisan soo kuma noola meesha?
Madushayo, ku darso.
Ya.
Ku darso.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Marka Dawacaale marka yaan Arab ahayn oo ku nool marka weeye.
Madusha wax
Marka Jiga haddaba ma noqonaysa maanta ismaamul gooniyo markaa maanta Diridhaba kula kulmay madaxweynihii.
Wax yar isii walaalo. Eeg madusha, markaa Dacawaley iyo micnaha gobolka Xarshin oo kale dee looma soo qaadan kara.
Hadalka ninka Arabkaana waxaa ugu muujitay ninka ku jawaabay ninka maanta Soomaaliya laga
Maxaa uu hadlay midabkaada adigu Arab lahaanaya, Arab meesha Arab.
Ninka hadlayay.
War suudaana oo la hadlaya horta dee muhiim
Ukaadi markaas.
Ninka Arab hadal ku diiday.
Haa, ninka deegaanka la hadlaya yara sugtay caaqilo waa ina khaldine.
Wax yar isu walal, wax yar isu.
Joog, joog, sareeyow, sareeyo, sareeyo guudo muu gelinaya.
Eeg, marka waxa weeye Dacawaley.
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ma hadda reerkii lamaagii wax laga sheegay meesha ma la laga hadlay, maxaa qaldan? Ninka jawaab
Adeer, waxbaa reerna laba caye, waxbaa laysku sheegaya.
Waa imika ma dusha muxuu akhriyay?
Muudga hadalka uu dhameeyeyna kaasi muudga.
War annaga reer maanaan caayina, waxaan idhigun macnaha Dawacaale ma Arab cidaan ahayn baa degta baan yay isla maamulayaan, waa inaad fahantaa.
Haddaba dhegeyso aan kula hadlay.
Diridhabo, Diridhabo inaad yar laba dal baa laga soo reebay. Oromiyo iska ilow baa la yidhi, meeshaan lagama yaabana inay magaaladani ay noqoto magaalo dalka Oromiya la shaqaysa. Kuwana iska ilaawa. Labada magaalada waxaa isku darsaday Oromiya iyo Ogaadeniya baa isku darsaday. Mid walbana waa ogyahay xadkiisu, haddana saasoo kale xad bay kala leeyihiin, waa la yaqaanaa.
Haddaba
Ta Oromadu dad soo galay bay xitaa u badan yihiin. Mana jirto haddaynan xad aynan la lahaan lahayn oon buuralayda aynan ka soo gelin Oromadu, dhulkumay lahaadeen, ismaamul lama noqoteen. Dad baa arkay Jijiga ku qalda. Jijiga 100% waxa soo galaa waa ma jirta dhul Oromo meelu ka soo galaa.
Ma duushaay, haddaba hadalka yara jaro.
Wareedhe sarreeyow, adigu ma waxaad leedahay iyo caalo 7 kilomitir jirta laga xukumi maayo Dacwaleyo, waxaa laga xukumaya Xarshin oo 70
Shagaxlo, waxaan ku leeyahay.
Haa.
Ma intaas
Halkaa wey cilada meesha ka jirta waa meesha.
Haye, muud kala gala.
Gartaas ha la qaado.
Muud kala gal shaqa.
Haye, sugaa Sugaan ku
Sida.
Sii daa bal sarreeyo.
Horta garta hal baa loo qaadayaa, dhegeyso. Garta waxa qaadaya
Yara sugda wala muud kala.
Garta waxa qaadaya dadka garanaya maamul
Oo bal sarreeyo u daa horta, bal ha ka jawaabay.
Shagax loo muud gala horta adigu.
Dhegeyso haddaba ma duushaayo, adigu deegaankaagii DDSI ama Ogaadenia ayaad tafirsan tahay. War waxaan ku dhahay Diridhaba waa dowlad deegaanka Soomaalida. In Soomaali laga fogeeyo awgeed ayaa ismaamul gooniya oo caasimadeeduna Diridhaba tahay laga dhigay. Markaas Jigjigana maanta waxa ku xigto Jigjiga ku xigto
Adigu su'aal, sareeyo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Hayo, yaro dhamay sug. Jigjiga maanta.
Su'aal halkaa ku taxalluqdaa ku weydiinaya.
Okay.
Diri Dhaba soo caasimad ku-xigeenkii maaha?
Caasim ku-xigeentii weeyaan, laakiin aan ku sheego, laakiin waxa ka tirsan tahay.
Caasimad ku-xigeenkii ma tahay?
Way tahay horta, dhegeysada horta, Soomaalida laga hoos saaraya.
Taasaa madax banaanaynaysa haddaba inaanu maamul.
Mayaan ku sheegay, iyagu waxa siyaasad baa laga leeyahay, dowlad deegaanka laga hoos saaraya, waxa la rabaa in Oromadu la yeelata la rabaayo.
Oromadaaba badanba, anigu tegi maaha.
Dee Jigjiga maanta Oromada ku badano, maanta caasim waxay noqonaysaa ismaamul gooniya Jigjiga noqonaysaa. Waata maanta Goday baa caasimadda laga dhigaya. Awiye waa ka maanta yimid, maxay ahayd?
Jigjiga sidii looga raafay hal qof oo Oromaa kuma noolaba Jigjiga.
Jigjiga anaa reer Jigjiga oo Xabashida iyo Oromada.
Dee Hal qof oo walaale Xabashi ka hadal. Jigjiga Xabashi baa ku nool, hal qof oo Oromo kuma noola. Waa inta fahantaa.
Xabashi iyo Oromo iyo Tigree iyo Ugaaga way joogtahay.
Naafa efa hal ruux ah Xabashi Jigjiga Oromada orod bay ku dhex martaa. Jigjiga lama maqashiin karo siduu Cabdi Maxamed Cumar uga raafay, waa laga ilaaliyaa. Sababtu waxay tahay iyagu waa soo dhadhow yihiin. Marka xabashida waxaa meesha loogu hayaa, xabashidu meesha joogto Oromada kuma noolaato. Waa inaad fahantaa siyaasadaha East Africa ka socda.
Okay, sug, adaa siyaasaddiisa yara sug, ma tusha siyaasadda adaa fahansanayne. Jigjigana cisho dhow marka laga hoos saaray ismaamul noqotaad ayaad arki doontaa. Yara sug, anaa bishii shanaad Jigjiga ka yimidoo marka Jigjiga saa u dhaaftid Dhagaxle waxaad galaysaa Oromiyaad galaysaayo Dhagaxloo u jirta Jigjigana waad garanaysaa, Kaaramarle baa ka dambaysaa. Dhagaxle waxay saa u dhaafsan waa Oromiya. Say u soo socoto Jigjigana maalin dhow ismaamul bay noqonaysaa, Oroma iyo Xabashi baa kula yeelanaysaa. Caasimadana Goday. Waxaa taa tusaale kugu filan, maanta Abiye wuxuu kasoo tegay Goday oo caasimadii ismaamul ma yimaado, ismaamul Diri Dhawo kale iminka kuma kulmaan, ma yimaado Abiye iyo Mustafa Cisaaga kuma kulmi karaan. Waa inuu caasimadda Goday ee dowlad deegaanka Soomaalidu maanta kula kulmay. Jigjigana waa laga hoos saaraya. Marka inta Dacawaley iyo dhulka Isaaqaad ku mashquulsan tahay, deegaankaaga ka warhay waan ku dhihi lahaa, oo deegaanka difaac. Oo waxaa lagu dhaariyey in iminka nin walba Oromada gobolkooga hal meel lagu muransanya ma jirto, Amxaarada sidoo kale, Tigreega sidoo kale. Niman waxaa ka madaxweynaha dadkooga u shaqeeya. Aduguna intaad Isaaq nacayb iyo dadka kula degan aad isleedahay wax ka badso ama dulmi ku samee, ayaa adiga dulmi lagu sameeyo, dhulkaagii la boobay. Warniyow, deegaanka si fiican oo dadkaaga difaac baan ku dhihi lahaa intaad Isaaq ku mashquulsan tahay Dacawaley. War Dacawaleyna waxays noqon doontaa ismaamul cisho dhow, ama gobol baan helaynaa sida ugu dhaqsaha badan, ama waan iska celinaynaa wixii xaqdarra nagu wadaa. Oo anagu shagaxloo kale, sida Dhulbaantuhu ula dagaalamay Somaliland ula dagaalamayna.
Gaasha Keebaa su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya qalijo.
Hay.
Labada keebay ku habboonta markaan kaega gaasha in gobol laga dhigo Xarshin iyo Gaasha?
Abtee wax yar, wax yar, abtee wax yar, wax yar aan ka jawaabo.
Dee anigu waxaa sii lahaa Gaashaamo.
Abtee wax yar, wax yar, horta abtee wax yar aan ka jawaabo.
Nimankaa Ciidagala ayaan wada degnaayoon isfahanaa marka.
Haye, muddo, haye, muddo, haye, muddo.
Saas.
Abtee wax yar aan ka jawaabo. Horta abtee u dhegeyso Jigjiga. Horta dhegeyso. Horta waxaa adduunkan caabir baa jira. Jigjiga meesha marka laga dhigayo horta la iskuma dhigin. Waxaad ogaataa degmooyinka waaweyn cabiro loogu talagalay bay u jiraan. Jigjiga marka laga hadlayo waqooyigeeda ama marka laga hadlayo hadda tusaale magaalada Wajaale, waa dhigin tusay 70 kilomitir bay Wajaale u jirtaa. Dhinacan kalena magaalada la wada leeyahay oo hadda system ahaan inteeda badan hoos tagta magaalada la yidhaha customkuna uu yaallo ee Baabuli, 71 kilomitir bay u jirtaa. Orama Baabuli ka sokaysaana ma jirta. Dhagaxle waxaa weeyaan waa degmo hoos timaada, waa iskuul iyo Ogaadeen ay wada degan yihiin oo hoos timaada meesha la yidhaahdo Jigjiga. Marka waxba ma sheegayso intaa loo soo jiraaye kanaa loo soo jiraa. Hal arrin baa socotaana hadda idiin sheegayay, dadku aynu ogeyn, midana idinka dan idin ma ah. Waddankan waxaad ogaataan boqor ninkii la odhan jiray waxaa la odhanayay Xayle Salaase. Xayle Salaase horta waxaa lagu wareejiyey wax la yidhaahdo Ogaadeniya Reserve Hawdan Area. Waxa la yidhaahdo Ingiriis ma bixinin. Waxaa soo giraangiriyey Michael Mariano iyo Suldaan Biixi. Raggii lahaa ayaa waxay isku dayeen in ay dhulka uu haysto ee lagu wareejiyey ee maadaama waddankii magacan lagu wareejiyey inay waddanka soo hadhay een weli la bixinin inay dhahaan waddankan reserve-ka ah, Reserve Hawdan Area ah, Soomaaliyaan ku darsanaynaa oo u ololeeyey. Laakiin Etoobiya waxaad ogaataa weligeedba mayna caqbalin, mana taqaano wax la yidhahdo Reserve Hawdan Area iyo wax Soomaali la yidhaahdo. Waxaa lagu wareejiyey Ogaadeniya.
Saaxiibow, soo geli, Soo celi.
Iikaadi, iikaadi.
Muudkaan geli lahaa ya soo celi saaxiib, please.
Dadkiina waxaa laga dhigay day Dadkiina waxaa laga dhigay Ogaadeen.
Okay. War ma dushaan yari kaadi.
Marka wuxuu ahaa haye dhegayso, Etoobiya waxaa loo dhiibay Ogaadeen iyo tu Ogaadeniya. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa dhulku Oromiya iyo Ogaadeniya, Etoobiya iyo Ogaadeniya, saasay ahayd macnaha, Etoobiya iyo Ogaadeniya. Baasaboorka dadka xilligaa qaadan jiray qabiilkaa doonta ahow, Ogaadeen iyo Etoobiya, nationaltigu saasuba ahaaba. Haddaba hadda arrinta socota baan idiin sheegayaa, been anigu idinma sheegayo. Arrintii in la soo celiyo ayaa waxa weeye baa hadda waa Abiy Axmed uu wadaa. Wuxuu wadaa, waxaa la diidan yahay Wixii ONLF tacabkeedii baa la diidan yahay. ONLF waxay keentay magaca Soomaaliga ah in la dhaho Somali State. Waxay keentay xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed oo midkii ay kusoo ololeysay ah ee Tigraguna uu diiday. Buuggana waxaa ugu qoran Ogaadeen. Taasna waxaa la diidayaa oo la kala goynayaa Soomaalida astaamaha aan la wadaagno iyo gurmadka aan la wadaagno iyo arrimo kale. Waxaa la wadaa marka hadda in sharcigii la soo celiyo oo baasaboorka cadaaladda wax ka fog adigaaga hadda Arabka ah oo hadlaya oo Soomaali ku qaadanaya baasaboorka maanta in lagugu qoro Ogaadeen. Waa intaa inaadeen Ogaadeen iyo Etoobiya in lagu kala qorto oo ood wadaag ah ama hal dala ah. Qorshaha socdaay Jigjiga inay Ogaadeen noqoto iyo inay noqoto bahalkii lagama wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha noocaasana. Oromiya waxay rabtaa inay ku soo ceshato Adisababa oo Adisababa oo iyagu markaasi ayna mataqaanaa ismaamulnimada iyo waxa ay ka baxdo. Waxay ka hadlaysaa Oroma, laakiin hadda oo damaceegu uu yahay in waddanka Etoobiya raacaya ay Diridhaba ay noqoto. Midaasna hadal baa ka taagan, laakiin Jijigay arrimahan lagama wada hadlayo. Arrintaas day u suurto gasho, Etoobiya iyo Ogaadeen baa soo laabanaya. Haddii kaloo aan ku dagaalanno oo sidan ay noo ay ku socotana, waxaa weeyaan maaragtay dee sidanaba ka fiicanba. Waxaa weeyaan maanta dhan aan Soomaaliya iskula daba wareegeysanayn.
Waayahay, ma dushaayo bal ninkaas sarreeyaan su-aal weydiinaya.
Waan ku sugayey, waan ku sugayey, wax yar halaysa.
Ma ninkaas sarreeyaan su-aal weydiinaya.
Waarme wax yar baan idin sugaa, wax badan baan sugayay.
Inkaadi Jidwaaqow, inkaadi Jidwaaqow.
Horta anaa ku xiga, marka anaa ku xiga.
Inaa ku xig waayo. War sarreeyow, arrintaa adeer hadda aad sheegaysa aad lahayd beeruu ninkani nagaga jiraa, arrintu ma arrin beero khusayso dhul labada degmo u dhexeeyaba, mise waxa weeyaan meeshan uu leeyahay dee degmana wuxuu yidhi iyo caalaan 7 kilomitir baa u jirtaa, taa kalena waa 70 kilomitir. Markaa laba degmo midna 70 tahay, midna tahay 7 kilomitir, xuduudkan u dhaxaynaya la leeyahay waxba wadda la dhex marinaya muxuu yahay? Xagee iska qabsan lahaday salaadu markaa?
War horta
Aduma in yani degmada laga maamulo isir ahaan waxaad leedahay aniga Xarshin bay xigto, isir ahaan baan halkaa u raacayaa, mise labada degme xad isku haysto waxa la leeyahay dhulkana beeraha abaa qaybna degmadaa raacaysaa qaybna degmada raacaysaa.
Labada degma xad isku haysta oo xaq soo raba degma uma dhaxayn kartee. Labada degma waxay rabaan ama Arab noqo ama Ogaadeen noqo.
Ma tushayana wax la weydiiyey. Waa ninkan.
War waadin salaaminimaya, war waadin salaam.
Waxa bal clear gare inaad waa lagu maqlay balukaadi
Ninkan anaa la hadlaya, muudii gala please, irir Samaalow.
Muudii gala.
Ninkanaan Xarshin su'aalaha ka weydiinaysaa, naga joojiya.
Horta hay isu horta hadle.
Xaq uma le, moogtahay, waa qalad.
Waar waxaan ku yidhi anigaa ka
Ninkan liddigu idinku yahay, idinmaba aqoonsano, idinkuna Xarshin iyo gaashaamaad su'aala ka weydiinaysaa.
Inaad balukaadi ninku ha jawaabay, adoo hadalkaa ka dhex gelinay nin baa qol kale ha ku maamulinaya siidaa sarreeyow.
Okay, horta ninkan ma duushaa wuu waxbaa iskaga khaldan. Anagu haddaanu reer dacwo leenahay, waxaan ka tirsannahay Xarshin baan ka tirsannahay, Xarshin baana maamushaa. Yoo caalana wuxuu ka tirsan tahay gobolka Dhagax Buur baa iyagana maamusha. Waa reer Dhagax, anaguna reer Jigjigaanu nahay. Marka anaga anigu nama yoo caala nagama tirsan, waxaan ka tirsannahay Xarshin. Waxbaa iskaga khaldan. Teeda kale beerta dhulkan laisku haystana waa dhul dacawoley ka tirsan. Dhulkaas markaa waa dhul daaqis diimeed, berigii horaa lasoo yara dejiyey, berigii Cabdiiley. Muxuu leeyahay Maxamed Muhammad?
Ninkaadi sarreeyow, dhulkani ma wadaa lagu murasanyey mise kala durka sareeraa baa jira meeshu waa
Waxaa jira aan ku fahmaysiy, waxay rabaan meesha in wada la mariyo, wadada laga keenaya Garcadag, maxay ahayd meeshii degada wadda meesha wadda soo waday rabaan inay marsadaan. Marka waxay rabaan Haa, marka waxay rabaan inay waddo marsadaan, ay Arabka dib usoo durjiyaan si ay wadadaas ay u marto dhulkooga ilaa iyo dee Dhagax Buuri meelaha ay ka gasho.
Garacad miyaad leedahay?
Marka dhulkan beerihii Arabkay rabaan inay cagcagaf mariyaan, ay meeshaasna wadda marto oo dhul durus. Waxaan aan waxaan aqaan maaha degmo iyo wax lasku haysta, dhul baa lasku haysta, dhul beero dad baa laleeyahay waa cagcagaf
wadada mari mayso.
Wadda maraysa mana ma mari karto. Aniga iminka dacawle xor ay taho, dadkii laga saaray ciidanka ka saarnay, ciidankii deegaanka haysta.
Su-aal kale, Xarshin iyo caalamo kale laba gobol baa mise isku hal gobol?
Waa laba gobol, waa laba gobol. Xarshin waxaa ka tirsan tahay Faafan oo Jigjigaa laga xukumaa, yoo caalana Dhagax Buur baa laga xukumaa oo caasimadeedu waa Dhagax Buur weeyaan.
Oo wuxuu waa kala laba gobolba meeshan la isku haya.
Waa laba kala gobol weeyaan, haa.
Mana isku gobolba ma nihinbe.
No, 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 no. May maqashaa?
7 kilomitir jirta.
Maxaa nooyade?
May maqashaa? Inaad erday waad khaldan tahay, inaad er.
Walaa adaa khaldamadu.
Magaalo Inaad waad khaldan, inaad waad khaldan
Waa sax, waa quman yahay, waa sax, waa sax.
Xireeyo
Wiilka dacwada
U sheegay Jidwaq waan isku deegaana ninkan jid.
Waa runtii, waxa weeyaan halkan waxaa laga xukumaa Xarshin. Xarshinna waxay hoos tagtaa gobolka Faafan. Waa runtii, waxaan waa xuduudka labada gobol weeyaan. Dacawaley kama tirsana Yoocaale. U dhowaanshaha fiirinta degmooyinku xuduud bay leeyihiin, qabalahaasi wuu u dhowaan karaa
Hadday xuduud, inaad er dhegaysa, dhegaysa, waa khalad inaad er arrintu waa halkan.
Laakiin halkan waxaa ku kala noqda labada gobol, gobolka Jareed iyo
Inaad er dhegayso, inaad er ii kaadi, ii kaadi, inaad er inaad er ii kaadi, inaad er ii kaadi.
Horta jid
Halkan weeye meesha sartu ka qursanta. Inaad er dhegayso, dhibaataduba waxay ka taagan tahay war labada degme ee Yoocaale. Miyaad diidan tihiin in Yoocaale ay tahay magaalada la yidhaahdo Yoocaale in Dhagax Buur laga xukumo? Miyaad diidan tihiin inay degmo Dhagax Buur hoos tahay?
Diganin may, waa saxsan tahay.
Okay, miyaad diidan tihiin marka inay Xarshina ay ka tirsan tahay ee gobolka Faafan?
Maya, taasna ma diidanin.
Xad hore inayna lahayn miyaad diidan tihiin oo hadda wixii la wada xadka u yahay?
Haa, marka waxaad ma lahayn dee.
Haddayna xad lahayn, marka ii sheega xaqa ka dhigaya midna 7 kilomitr, midna inay 7 kilomitr ay xukunto, midna ay 60 kilomitr ay raacdo dhula. Xad hore maadaama jirin, kala barhka weeye xaqu. Waa intaa inaad dhibka la gartuba waa intaa wax dhameeyaa laleeyahay. Sharci baa waddankan jira, cabir baa laysku maamulaa. Adigii baa sheegaya xad hore inuuna jirin. Labada degmo waa laba kala dal. Marka inaad inay degma dhahdo waxaan kaa soo gelayaa dhuunta haddaad kaadido, waxaad ku kaadaysaa cararayda.
Ma dusha haddaan ku sheego Ku sheega, eeg, dadku waa dad qabiil reer Risaaqan iyo Arabka meesha degan way kala ogyihiin meesha, iyagu dadka deegaanka kala garanaya xadkooga, iyaga kala garanaya.
No, ma yeelayso. Qabiil maba u shaqeeyaba waddankaani. Cabir degmadu daaseed imisay noqotaa wey?
Horta ma dusha dhegeyso wax.
Ani haddama ku tusaa degmooyin Ogaadeena oo dad kala xukumaan dadkooga.
May walaal, dhegeyso wax yar horta, dhegeysa. Wax systemaa jira. Degmada markii la samaynayo waxay leedahay qabaleeyay leedahay, xuduud bay leedahay ay degmooyinka kaloo dhan ay la wadaagayso. Degmo la iskama sameeyo ilaa ay leedahay xuduud ay la wadaagayso.
Maya, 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 ii kaadi. Su'aal yar baan kuu sheegaya, su'aal yar baan kuu sheegaya. Dhegeyso, dhegeyso, su'aal baan kuu magaalada la yidhahda day magaala ii kaadi.
Baradho kulul.
Inaad ereeg, inaad erday, su'aal yar baan kuu sheegaya. Magaalada la yidhaahda hadda Araarso waxay hoos timaadaa Dhagax Buur, laakiin taa macnaheedu inay dal Ogaadeen tahay maaha. Araarsa Dhagax Buur bay hoos timaadaa. Waxay xukuntaa maadaamay magaalo dhagax ay tahay Araarsa Jidwaaq ay tahay, Dhagax Buur bay hoos timaadaa. Dhagax Buur hadday hoos timaado, ii kaadi, ii kaadi, Dhagax Buur hadday hoos timaado, magaalooyin Ogaadeen leeyihiin oo ay ka mid tahay magaalo Cad oo ay ka mid tahay Coballe xitaa inay hoos tagtaan u malaynaya. Ogaadeen soo qoro, Coballe xitaa inay Araarsa hoos tagtaan u malaynaya degme ahaan. Haye, haddaad tidhaahda marka ka waran, ani marka ma odhan karaa may Ogaadeen magaalo Cad buu joogaa, Araarsa nama xukumi kartay, waxaan hoos tegaynaa Yoocaale?
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, ma dusha.
May, dhegeyso horta, dhegeyso.
Doodii oo saxaba soo helayba, ii kaadi, doodii oo iya saxaba soo helay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Marsin iminka waa degmo, soo maaha?
Marsin, haa.
Waxay hoos tagtaa Qalbitaare.
Haa.
Qalbitaare iyo Dhagax Buurkabaa Marsin u dhow kilomitirka?
Dhagax Buur baa u dhow.
Maxay markaa u noqon weyday Dhagax Buur? Ileen maree Cabdi maree Cabdillah lala doonanaya, muxuu reesaaq u xukumi waaye?
Dee dhinacan Anaa inaadeer anaa ku fahansiinaya. Degmada ugu xigtaa meesha la yidhaahdo Marsin, markaad ka hadlayso degmada kusoo maadaamay Dhagax Buur qaarad fog ay tahay, degmada waxaa loogu talagalay only degmadu waxay wax la falgeli kartaa 70 kilomitir oo dhula. Ma fahante? Ma fahante? Degmadu macnaha waxay laaci kartaa 70 kilomitir oo dhula. Ma fahante? Sidaa iyo darteed Marsin inta degmada dhinaca Marsin ugu xigtaa waa degmada Dig wey. Dig iyo marka Marsin hadda kilomitirkooda fiiri.
Marka dig bay wax la qaybsataa, inta dig iyo u dhaxaysa, macnaha wixii xagga ka xiga ilaa iyo nustariiq, waxaas Marsin bay hoos tagaan. Haddaan marka idhaahda ka waran, Marsin waxay hoos tagtaa Qabridaar. Maadaamay Qabridaar hoos tagto, dhul jarareed ma gelayaan. Waxa weeyaan waxay noqonayaan magaalada Marsin horteedaan ku kaajaya. Marsin waa inaan space dhuleed aan siiyo oo jahada soo aadaya Jarar way haysataa. Marka dee marna Dhagax Buur may timaadeen, dhinaca kalena degmada Gabagabaa ugu soo xigta. Gabagabo iyo Marsinna waxa weye 70 kilomitir bay isku jiraan, dhexdhexaadkay xukunkooda ku kala noqdaa, way yaqaanaan, ma fahantay? Marka waa saas oo kale. Sida kale haddaan ku tuso degmada iyo iikaadi, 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 iikaadi.
Maya, waa sugsugniyow, nimankan ogaadeen baa meesha ka absamow.
May, horta wala dhegeysa adi lafta, horta wax yar baa meesha ku jira.
Nahay hal degmana ma lihine, maxay ku dhacday? Nimankan Isaaq degmooyin bayba leeyihiin. Marka Buuhooda laga dhaqaaqo ilaa Wardheer reernimo taraxo mana haysano.
War bal horta taasaa noo dambaysa.
Maxay idinku dambaynaysaa? Soomaalidu sidii dawacalay dagaalamo maaha annagu.
War kuwii horaaba la baabi'in rabaa, kuwii horaaba la baabi'in.
Maduushaayo inaanu dagaalamay tegaysaa reeraha 40 40 kilomitir degan waxbaad siinaysaa.
Abulaayo, hadalka idinka qaybiya sigoo abwaanka.
Waxaa laydinka rabaa Dhulbahantow, anaa idin sheegay, Dhulbahante waxa Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa.
Buuqa dee cidhiidhiga.
Hayd.
Meesha niyo degmooyin cidna kuma bixinaysa, dadka waa si sheegnay, TikTok baa la joogaa, Dhulmaanta qaylada naga daayay. Midda kale niyow.
Inkaadi, inkaadi, adigu hadalka anaa bixinay. Abwaan ku soco, anaa kaa dhex galaya.
Haa, inaad der waa inaynu fahanaa.
Boolis intaasoo jeer la dilay, degmana ma haysano. Ogaadeeno waa inoo iyo xabad, waa inoo iyo dawacaley. Meesha waa in maaragtay.
Horta aynu ka soo dhammaanaba xagagan kale iyo arrimahan kale.
Waa inoo iyo xabad ama degmaanu.
Sidii waa lagu daba socdaayo, maxaad dacwo labaad?
Ma tuushaa soo dhignay oo baalka.
Haye, sigoo mid kale.
Hadalka inaad ir hadalka haddaan soo dhigo, inaad iro waxaa laga hadlayaa waxa weeye labada degme ee deriska ah meeshay doonaan ha ahaadaan. Labada degme ee deriska ah, labada gobol ay rabaan ha ahaadaan, labada degme ee deriska ah dhulka daaqeenka ee u dhexeeya way wada leeyihiin. Labada guddoomiyaan hoos imanaya, guddoomiye walba shaqaa loo rabaa, qabiilla laguma sargoynayo. Adigoo degma oo Isaaqa bay ku hoos tegayaan dad waxaa weeyaan Ogaadeen ah, adigoo Isaaqa baa degmo Ogaadeen maamulo aad hoos tegaysaa. Waa inaa intaa fahantaa.
Haye, maqal horta, annagu degmaan rabnaa haddaan nahay bati.
Waa sax, anoo dhegeyso.
Nimankii awoowayaasheen Arab baanu u rabnaa.
Ma waa sax. Dee caaqil, dadka la hadal dee.
Nimankii Maduushaayo awoowayaasheen Arab ahaa.
Caaqil.
Afhayeenku waa iska nooc.
Dee halkaa kelma Arab xabadda ha laga daayo, waa awoowayaasheen. Islaantii timacad annagii wiilkii kale degmo ma hayno.
Markay xanaaqsan yihiin maba ay ogolay, way diidan yihiin haddii.
Abwaanku markuu soo dhigaana hadalka idin qaybinayo kaada inaadan buuq haynagu samaynina.
Dahay hadalka si fiican u si fiican u
Qofkii hore u hadlay, qofkii hore u hadlay dee ha aamuso dadka.
Anaa qaybinaya hadalkii muud galanayo Cabduul iyo.
Bal wuu soo dhigaya, maad ii dhiibtid hal kelmid?
Mabuu soo dhigina balukaadii.
Maya, wuu dhigaya, waa ka baxaya hadduusan dhigin.
Aa, si inaader, si doodu waa intaas bay inaader.
Anigu hal kelmad baan dhahayaa. Meesha Arab ee awowayaasha noo ah waa in xaqeedaa yeelaan. Niman yow, nimankaa Garxajis iyo Habar Wal caydhsada haddaa rabtaan. Haddaa rabtaan meel kala dega fog, waddanka ka soo saara. War Arab Ogaadeen uu faraha ka qaado, waa awowayaasheen. Nimankaa waxa la siiyo, annaga oo wiilkii kale ahna waxana la siiyo. Meesha naga farageliya niyow, dhul weyn baanu ku fadhinaa Buuhoodle ilaa Wardheer, waxba ma hayno, degmo ma hayno, wax allaale waxaanu haynaa ma jirto. Majeerteen hoostagaad nagu tidhaahdeen iyo degmo meeshaas oo aanan gaadhaynin. Niman yahow, bal wax timcadeeya oo nimankaa dawacalayna iskaga hadha oo reer Isaaqow ka hadha nimankaa awowayaasheen oo faraha ka qaada. Haddaysan iyagu dee buuq wadin, nimankaa faraha laga qaado, annagana hoos noo soo eega, bal shaydaankana iska naara, meesha wax kala yar waxeeya oo maaragtay. Anu saasaan ku talin lahaa, waana iga talo wallaahi, oo weliba talani weyna dee reerkaa yar awowayaasheen faraha ka qaaday Arab.
Waa talo bilaa munaafiqada.
Ha ha ha, male wax munaafaqada male, waa seeko.
Waayo, waxaan siinayaa Sarreeye. Sarreeye, soo dhawaawow.
Jidwaqsi, jidwaqsi, aniga jidwaqsan ku xigay, jidwaqsiya.
Waayo, jid waaqow, soo dhawow. Axmed waa ku siinayaa.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta marsan waxa eeg, waxa la isku hayaa dacwoley waxa weeye ma aha degmadee ka tirsanaynaysaa, ma yoocaalay raacaysaa mise waxay raacaysaa Xarshin? Ma aha systemku saas maahe, qaab kalaa la isku haystaa oo waxa weeye dhul macnaha iyo xuduud wax kalaa la isku hayaa, laakiin la iskuma hayo dawacaley xaggee bay raacaysaa, ma yoocaalay raaci, ma Xarshin bay raaci. Taas dee wax marsa ku jira ma aha oo degmooyinku dee waxaa jira degmo kasta.
Degmo qabaa'ilo kala gedisan ayaa dee macnaha wadaagaya, magarata. Taas waa taas. Midda kale, dadkan waxay ku dacwoodaan dee waxaan noqonaynaa wax la dhahayo state gooni ah. Oo horta wax state gooni ah kama socon karo, magarata. Ma lay maqlaa? Halo?
Haa, waa lagu maqlaa, wad wad wad, waa lagu maqlaa.
Wax state gooni ah waaye waxay markasta kusoo halqabsanayaan waxa Diridhaba waa ismaamul gooniya. Maxay waa ismaamul gooniya? Waxaa laga dhigaa meel ummad kala gedisan masha ay degan tahay oo jiha loo raaca aan jirin baa waxaa laga dhigaa ismaamul gooniya. Laakiin ummad ummadeedii ka mida oo qowmiyadeedii ka dhex mida magaalo ka mida in la dhaho state gooniya ha laga dhigo, horta systemka Etoobiya wax ka shaqaynaya maba aha, ma garatay? Waxaan kaloon laba shay oo kalena waan arkayay. Dad badan waxaan arkaa ku doodaya Jigjiga waxaa laga dhigayaa ismaamul gooni oo waxaa laga hor saarayaa dowlad deegaanka Soomaalida. War Jigjiga maxaa laga hor saaraa Jigjiga?
Haddii oo hal kaa dhexgale hal arrin, laakiin mayna ku go'i karayn, mayna state ku noqon karayn, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Inta ay go'ayaan hadda waa laga yaabaaba in dee cid iyo federaal ka socotay arrimo ay soo maraan. Marka haddayba iska aamusaan muddo sanada oo marka loo yimaadana ku go'i karayaan sidaa.
Maxaa kugu dhacay?
Sida saa ma ku go'i karayaan hadday saa ka dhigtaan macnaha language saa ya?
Say ku go'ayaan? Cadde bal, maxaa dhahday?
Waxaan ku yidhi.
Macnaha wuxuu ka wadaa, anu sidaan u fahmay abwaanka, intii loo yimaado cod laga qaado.
Hadday iskaba aamusaan oo cod laga qaado oo codka laga qaadayaana uuna hadalka hadalka
Haa, saasaan u fahmay. Macnaha oo la dhaho dowlad deegaanka ma ka tirsanaanaysaan mise sidiinaad u madaxbanaanaysaan?
La dhaha ma ahaba, turjubaankoodaba haddii la waayo ka waran oo markii hadla la dhaha Arabow.
Ilama haddee arab badan oo shay.
Horta taasi dhegeyso, ma duusha waxaynu ku go'ayn taas waxaynu ku
Abwaan, waxbaa kaa dhex shanqaraya, macajiin baa lagu aqasayaa.
Ma duusha.
Warnamaadan fahmin. War nimankan marka hadday af Soomaaliga hal sano hadday languagekooda ka dhigtaan ka marka Arab oo hadla turjubaaba la waayo.
Hadday af Soomaaliga
Oo ma waxaad leedahay Arab macnaha Etoobiyadaas ku soo bartay oo afxabashiga iyo xoramada yaqaana ma jiro?
Ma ku guyi karayaan arrinta reerka wax la dhiraadhirine?
May, kuma go'i karaanoo waxayna ugu go'ayn. Horta Itoobiyada laguu sheegayo waa inaad Etoobiya waa dal wuxuu Etoobiya ay ku tahay dowladda Soomaalida, dowladda Oromada, dowladda Xabashida.
Waa federal, federal.
Waxaasaa federal, waxaasaa la isku dhahaa Etoobiya. Okay,
Etoobiya beher beher sabooj baa laysku dhahaa. Inta yara kaa dhex galo, anaa ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku soo bartay.
Wadamo
Saddexda luuqooda lagaga hadlana ku hadla, ma garan hadal qurbaa ku nool.
Dadka laga qabo dee, maxay tahay qofkaas hadduu iska hadlo dee wixii baa Waxa ka tegay.
Aye waaye, war waan aamusay, waan aamusay.
Ayaan aamu, saddex luuqadood Etoobiya lagama hadlaya, 42 luuqadood baa lagaga hadlaya.
Waxa murtidu inay tagta maaha, ma garatay, in qof kasta iska hadla. Marka waxa weeye Etoobiya marka waxa la dhahaya waxa weeye qowmiyadaha oo isku tegay ayaa waxaa la isku dhahaa dalweynaha Etoobiya.
Luuqadoode.
Okay, marka ma dhici karto Oromiya dhexdeeda macnaha qabiil ka mida iyaguna inay dhahaan maada annagoo Oromaa oo waddanka Oromiya ku jira waxaan noqonaynaa state gooniya, waayo dhan kasta Oromiya ka yihiin, xag diineed, xag dhaqan, xag ummadeed, intii oo dhan maadaama ay yihiin Oromiya, dee magaalo ka mid oo Oromiya ku taallaa dowladda Etoobiya uma aqoonsan karto state gooniya oo ka go'an dowladda macnaha maamulka Oromiya. Saasoo kale ayaa macnaha iyaguna ismaamulka Soomaali Galbeed ayna sinaba ayna uga gugi karaynin. Taasi waa taas. Marka Jigjiga iyo macnaha xukunka waxa ay leeyihiin, dee Jigjiga waxa weye waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Siiba haddana qabiil baa iskale, ummad gooniya Ilaahay ku beeray. Yacni la kama dhigna hadda dadku waxay u soo qaataan macnaha Jinacsani iyo Baabili iyo maadaama Oroma ay noqotay. Horta Jinacsani iyo Baabili iyo macnaha dhulkii Soomaaliyeed ee xagga inaga xigay dadkii lahaa ayaa Oromo ku darsaday. Marka dadkan iyagu halkan degan dee waa dad Soomaali oo Soomaalinimadii macnaha Soomaaliba halka iskugu imanaysa. Taa darteed baa Oromiya iyo waxa la sheegaya iyo macnaha ummado kale ayna ugu qacan galaynin. Midda kale waxa weeye dee qofka bini aadamkii hadda tusaale haddaan ka soo qaadano
Oo inaad waxa ku weydiiyey, Arab maa la daayaba jid waaqa ku darsadaani?
Hadday bay ku jiraan be Arab, hadday wax la wadaagaan.
Dhammaan gobolka Faafan ku darsada, ha loo daayo walaal. Saas ay la
Dee gobolka Faafan gobolka Faafan ka mid soo maaha soo Xarshin.
Horta bal isfahma, ayagu ma waxay rabaan kilil gooni ah sida kililada Etoobiya mise in ay
Wax al yaala wixii ogaadeen ka diidow jid waa ku darsa inaad dir. Anu walaa saas ay la qubanaya bilaa xal baa la keenaa adduunka.
Oo jidwaaqu marka xaguu aadayso ogaadeen ma xukumo, annagu ma xukuno.
War waxaana ma xukuntiine.
Iska daa adigu arrimaha kale ha sii gelina, wixiina garan waayo walaala jid waa ku darsada.
Waa ka mid nahayba Xarshin soo ka
Waraa jid waaqow, war baasha inoo qaybiya dee, caaqilow, baasha inoo qaybiya, codka nasiiya. Jid waa ka bax meesha.
May, wax yar baa ii dhiman, wax yar baa ii dhiman, waxay dhiman waxa weeye.
Ayo waaye, soo dhammaystir.
Waxa kale oo ummadahani ay ku doodaan waxa weeye Horta dhegeyso, ogaadeenka ama dadkan Absami.
Soo koob. Jid waaqow, soo koob.